Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Ilhaan Cumar oo doorashadii primaryga ee Minnesota wacdaro la yaab leh ka dhigtay, sidoo kalena dhiggeeda xawaaro ay uusan filanaynin Donald J Trump kaga gudubtay. Sidoo kale sanadkan waxa ay u noqon doontaa Ilhaan Cumar sanadkeedii ugu farxadda badnaa, sidoo kalena ay kaga guulaysatay dhiggeedii la tartamayey xawaaro aanan horay loo filanayn. Sidoo kalena sanadkan Donald J Trump waxay u noqon doontaa guuldaradii ugu weyneed ee uu ka filanayey ama guushii uu ka filanayey oo isku bedeshay guuldaradii ugu weyneed intii uu xil hayay iyo intii uusan xil hayninba. Sidoo kale caadooyinka Donald J Trump lagu yaqaan ayaa waxa ay ahayd "Waxaan waan doonay, waa inaan helaa." Balse sanadkan gabar yar oo Afrikaan ah oo Muslimada oo Soomaali ah oo weliba Puntland ka soo jeeda ayaa waxa ay u dhigtay cashirkii ugu weynaa ee abid qof mucaaradkiisa ah uu ku dhigo Donald J Trump, oo sidoo kalena ah madaxweynaha dalka Maraykanka, haatanna cadaadisyo xooggan kala kulmayo mucaaradka iyo inta kale ee Kongareeska ka aragtida duwan. Barnaamijkan ayaynu isla qaadaa dhigi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Iga sii laagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyada, Muslima, Puntland ka soo jeedo, ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesotana ayagoon qabiil iyo qabyaalad ku jirin ay si toosa u doorteen, midow iyo caddaanba, dadka ku sugan Minnesota. Gabadhan waxa ay isku ahaayeen Trump lid weliba xooggan oo inta badan uu dagaal iyo xurguf iyo hadalla xooggan uu ka dhexeeyey, sanadahanna ay isku dhibanaayeen. Balse ugu dambeyn gabadhan waxa ay ku soo baxday 80%, waxa ayna noqotay doorasho aanan marnaba horey loo sii saadaalinaynin in ay gabadhan kusoo bixi doonto. Sidoo kalena Trump waxa uu rabay ama uu rajaynayay oo uu aad u jeclaa in ay gabadhan iyadoo xataa doorasho gelin ay si toosa iskaga harto oo uu halkaasi uu dhibco siyaasadeed oo xooggan uu halkaasi ka qaado. Balse Trump waxa ku dhacay lama filaan iyo wax uusan kusii tashanaynin, gabadhan oo uu lid ku ahaana ay ku soo baxday doorashada 80%. Waxaan rabaa inaan barnaamijka iyada aan halkan idinkugu kala baxo, idinkana aad barnaamijkan si diiran aan idinkugula wadaago. Daawasho wacan, sidoo kalena aragtidiina commentiga inagula soo wadaago.
Soomaaliyay, waa ogtihiin waxaa socoto doorashadii lisrereebayey, ama Republican ha ahaato ama Dimuqraadi ha ahaato. Gobolka Minnesota waa ogtihiin waxa gacanta ku haayo ama aad iyo aad meeshaasi isxaaraan ku haysta waa dimuqraadigi waay. Dimuqraadigiyaa marka iscelcelinaya. Ninkan Donald Trump ah waxaa har iyo habeen jiif u diiday waxay ahayd gabadhii Ilhaan Cumar ahayd, wuxuuna adduunka ugu jecel yahay Ilhaan Cumar inay doorashadan ka harto. Hadday ka harto ama laga badiyo asaga intuu meeshaasi fadhiyo, Ilhaan Cumar wuxuu rabaa inuu kaadida ku dhajiyo, waa siduu asaga damacsan yahay. Laakiin taasi nasiib xume isaga ku noqotay, sababtoo ah Ilhaan Cumar keliya Dimuqraadiga primarygiisa kumaysan soo bixine, wax macquul si macquulgal ahaan si aan macquul ahayn usoo baxday. 80% ayay inta codaysay kaga soo baxday. Waa 80%, 80% ee kusoo baxday. Ninkii Donald Trump ahaay saanuu ujeeda waa sii jeesta. Waxaa intaasi kusii darsan ayaamaha nimanka caddaanka ahaay ee cunsuriyaashii ahaay ee macnaha Republicanki ahaay waxay wadwadaan wiilkan magaciisa la yiraahda Cabdi Daysan oo asagana kusoo baxay Dimuqraadiga. Ninkani waxay la daba taagan yihiin ekeeb lawyer ay yihiin ay asaga macal gabadhiisa, waa taqaanii gabadhiisana gabar caanay aheede, gabar caanoo gabayaa waay, ay la daba taagan yihiin ninkani inuu daycare lahaay, lacagta daycareta inuu dadka xir dadkii berigii 300 lunsaday inuu ka mid yahay asaga iyo islaantiisaba. Waxay taagan yihiin islaantiisa waxay inta ku imaatay illegal ama sharci darre inta ku imaatay, sharci darradii ay ku imaatay iyo asagii oo macnaha lacagtan daycareka ah lagu haysto ayaa hadda wuxuu ku soo baxay ay taagan yihiin doorashadii. Soo Minnesota waxay taagan yihiin Minnesota iyo dhankaasoo dhanba aan jarna, aan ka saarna dalka Maraykanka. Haddeeba saas tahayba, Soomaalida aama u goyna, aan siino.
Macnaha dad kuwa cadaankaa dhahaya arrintaas, Soomaalida aan siina Minnesota dhan aan iska jarno, 49 state ayaa noo haraya. Waa dee waa waxay qorayaan, waa meel walba waxay taagan yihiin Minnesota qori iyo qiiqiis waa laisla tuuraa, Soomaali iyo Minnesota waa isla tuureena, because doorashadii inta bare Ilhaana soo baxday, Cabdideysanahana soo baxay, wiil kaloo Maxamed Nuur la dhahayaa soo baxay, kuwo kaloo magacooda aan garanaynin, meelay kasoo galeen xataa aan garanayn. Soomaali aad u fara badanaa ku jirto. War meel walba ayagiyaa soo baxay, xataa meelaha cadaanka ay degan yihiinoo macnaha xaafadaha cadaanka ay u badan yihiin Soomaaliya kasoo baxdo oo kusoo wada baxday. Dee Republican statekan waxba kama ahanaa leeda, cagtaa la diraa. Intaas waxaa idinkaga darayaa governorka stateka naag waxaa kusoo baxday Amy la dhahayo. Naagtaasi governorkii hore markuu asaga dhahay aniga ma tartamayo, laysoo istaagtay naagtaas. Xataa say u badan tahay waa lagu riixay ayada, xataa go-aankeeda ma aysan ahayn inay soo istaagto, waa lagu riixay, islaantiyaa soo baxday. Haddana waxay la calashaan doorashooyinkan hadda laisrereebayo waxaa u fadhiyo oo meel sugayo November, bisha November la geli doonaan tartanka waa Republicanka. Calashaan dalkan Maraykankana hadda see u muuqato Donald Trump iyo Republicanka hawadooda ayaa lagu cuni rabaa. Haddii hawadooda lagu cunana way adag tahay madaxweynaha Donald Trump waxyaalaha qaarkood uu saxiixanayo inuu awood u yeelo inuu saxiixdo, inuu awood u yeesho inuu doorasho calashaan waxyaalaha qaarkood sidii 4tii sano hore oo laga qaadayay, sidii lugaha loola dhegay ayaa loo dhegaya. Ma u maleynayo, mana dhici doonto in impeachment wax la dhahayo lagu sameynayo ama jagada laga tuuri doono, sababtoo ah waxyaalo badan ayaa laga cararaya. Haddii 2 sano besaa u dhiman, labadiisa sano ninkani hadal iyo buuq iyo caay ha ku dhamaystaa, laakiin waxyaalaha qaarkood hadda iska saxiixanayo, la daba ordayo, waxyaalahaasoo dhan ayaa laga soo qabanaya, halkaasaa lagu dhagaya, waa lagu fariisanaya. Ilaha macnaha hadda kasoo galayaan, ma aragtay, saxiixayaasha iyo la leeyahay macnaha houseka qaarkiisu u badan yahay, sanadka waa u badan yahay. Marka wax walba wuxuu sameeya, warsaan sameeyo, hala sameeyo dhih, wax kasoo horjeesanaya ma jirto. Marka doorashada November waxaan jeclahay Soomaaliyay sida hadda u vote gareynaysaan inaad dadka Soomaalida ugu soo vote gareyn. Dad qaarkoodoo waxaa jira ku dhahaya dimuqraadiya u vote gareynaysa. War dimuqraadi iyo republic isuma kee dhaamaan niyo. Ninna nin intuu qaato khaniis ee korka kama jira. Kuwan khaniisiintay taageeraan, kuwan ma khaniisiintay taageerin. Haddii khaniis taageerin, may dalka ka saaraan? May dhahaan maba jirtoba sharci khaniis la dhahayo, maba jirtoba may dhahaan? Still waa la noolyahay, still waa la dhaqmaya, still gurigay kula degan yihiin. Waxaas yaa laidinkaga dhaadhicininiyo dalkaani haddaa vote garaynaysa, vote garee, adiga iyo dembigaaga iyo Ilaahay isla.